Hadda waxaa la qasaa ujeedin waxaa waa caleentii. Mar dhowneed waxaa la saari doonaa dabka. Waa taasaa caleentii, cusbadii hadda lagu daraa. Markaad joogtid baadiyaha ama markaad joogtid meel aana haysanin weelal aana haysanin, waxaa la sameeyaa inta badan habkan casriga wax looga karsadaa. Adduunka hadda wuxuu hadda uu ku socdaa in koronto wax lagu karsado. Dadka jooga baadiyahana waxay isticmaalaan casrigaana hadda isticmaalaan. Marka waa sheeko cajiib leh. Haddaana weligaa arkin bac khafiif shaax lagu karinayo ku tahay markii ugu horreysay, daawade nagu soo biir oo subscribe noo saar sidaan wax badan nooga faa'iidid insha Allah. Halkan ayaa nala socodsiin doonaa sheekooyin fara badan oo qurux badanna waan ii haynaa dhowaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta joognaa mid ka mid ah habka wax loogu kariyo markaa waysid jelmad ama digsi aan haysanin in bac khafiif ah wax ku karsatid. Saa hadda ujeedid waxaa la qasaa sokortii hadda la qasaa. Marka dhowaan waa tanaa sokortii. Marka insha Allah sokorta hadda koobkaasay ku jirtaa. Waxaa la sameynaa marka sokortii la qasaa, caagana la qasaa, kadibna waxaa lagu shubaa bacdaas aa ujeedin. Bacdaana lagu karinaa. Bacdaan weligaa shaax ma ku karisay oo dabka ma saartay? Haddaanan weli sameynin haddaa arki doontaa. Marka waa kaasaa macalinka qasaa, waa kana, waa macalin Cabdi. Marka asaa noo sharaxi doono qaabka shaax baa hadda la karinaa. Haye. Bacda marka hadhow maxay samayn doontaa?
Hadhow waxay samayn doontaa shaah caadiya noqon doontaa.
Oo caadi loo cabo. Oo Caleen lagu daro.
Caadi loo cabo. Haa.
Oo sokortii lagu daro.
Sokortii lagu daro, caleentii lagu daro, Dibkii la saaro, biyihii sokortii isku dara waa.
Hadda waxa qasi maxaa waa?
Caleentii cusubdayna kuwa. Waa kaa.
Marka tanoo kale marka goormaa la sameeyaa? Marka xilliga waxaa la sameeyaa oo bacaw oo waaysid jelmadoo kale la sameeyaa.
Haa, xilliga jelmadii maaragtay wax lagu karsan jiray, shaah lagu karsan jiray la waayo. Aa la sameeyaa.
Oo bacda hadda dab haddii la saaro ma dilaacaysa miya?
Ma dilaacayso. Waa kaa.
Waa arrintan waa arrin cajiib marka.
Haa, arrin cajiib waa.
Oo shaaxaas hadda waa la cabaa. Marka macalinka wuxuu noo sheegay in shaaxan daqiiqada kadib la kari doono, la cabi doono, sidaas ayuu noo sheegay. Marka waa hool cajiib ah. Hadda waxaa la qasaa biyihi la qasaa, bacdaa lagu shubaa. Waxaana cabi doonta ilaa dhowr qofood aa cabi doonta. Markaad joogtid meel beer ah laga tabcaa ama markaad joogtid meel duur ah xoola ilaashanaysid, sidaan ayaa la sameeyaa siduu noo sheegay macalin Cabdi. Marka waa kaasaa bacdaan hadda ujeedin, waa tanaa, waa bacda khafiifkii, waa ujeedin. Dabkaa la saaraa, dabka markii la saaro shaaxa caleentii lagu daraa, biyihii, wax walbo ayadoo diyaara lasoo jeed. Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta iyo dhammaan saaxiibada, maanta waxaan haynaa sheeko cusub. Haddaati waxaan nila wadaagnay in la sameyn doono bac khafiif lagu kari doono shaax. Hadda waxaa la wadaa dabka ayay saaran tahay. Haddii aa weligaa maqashay koronto ayaa wax lagu kariyey ama gaas ayaa wax lagu karsaday, hadda way ka duwan tahay. Hadda waxaa shaax dabka ku saaran yahay bacdaasaa ujeedid, sokortiyaa ku jirto, caleentiyaa ku jirto, cusbadiyaa ku jirto, wax walba oo u dhan yihiin. Marka hadda waa ujeedin, marka saasay wax walba u socdaan. Macalinka karinaana waa macalin Cabdi. Marka insha Allah asaa noo faahfaahi doono siday wax yihiin.
Markii aan jamhadiinta ku jiro ama sidii horta reer baadiye ahay. Ani marka geele ahaa jiray. Waxaan samayn jiray marka geela meelaha oo cidaha ayna joogin oo biyo oo manaha gey jiray. Markii biyaha cag saddexlan ku qaadan jiray. Markii aan meeshaas joogo baadiyaha oo cid ayna ka dhoweyn, aan sidaa u isticmaali jiray shaah raboodo. Waa kaas hay sidaas ay bartay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Marka hadda bacdan shaaxaas waa lagu karsanaa oo waa la cabaa maa leedahay?
Haa, bacdisaana shaah lagu karsana, waa la cabaa. Ninkii jalmadii ay ka maqan tahay maanta meel saxaa jalmadii.
Marka wax dhiba iyo wax dilaaca iyo wax daadana male?
Ma lahan.
Dadka marka aan aqaanin oo weligood arkin maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahay ninkii shaah la'aan meel ku hayso, jalmadiina ay ka maqan tahay, marka hore cusbada, caleenta, sokorta u qiyaasto, ha isku qasto. Markuu isku qasto, sidaan dabka ha u saarto. Kabacdi shaah waa ka ciilbeele.
Kadib waa ka cilbeela.
Haa.
Asoo sokortii haysto, wax walba haysto, una oo shaaxlaan ay ku dhici.
Jalmad la'aan una meel u fadhiisanay. Waa kaasahay. Haa.
Waa beeraa joognaa, aduu Ilaahay kuu diidin cagaftaasaa wadanaa. Marka jalmadaa waayne maanta qaabkaana hadda aan shaa aan ku karsahaynaa.
Ma fahanta?
Marka ka waran Daawudo, marka shaaxa hadda lagu karinayo iyo shaaxa lagu karsanayo jalmadda maxay kala duwan yihiin?
Wallaahi waaweyn ay kala duwan yihiin. Kan macaan laba macaan ujeedaa, karfax iyo heelkiisa wax dhan waad ku siinaysaa asigoo nidaam eh aa cabaysaa ku dhahay.
Hadda marka shaaxan maanta waa shaah casri.
Casri ah, adaaba arkaayo markaa koobka qac qub aa dhahdid, adaaba arkaayo no isbedelka.
Haye macallin, marka hadda waxaa sugna waxaa waaye cabitaanka shaaxa.
Cabitaanka shaaha.
Shaaxii waa kasaa, waa la kariyey. Hadda koobtii lagu shubaa, cabitaana lagu bilaaba. Dhidhibi macallin, shaaxa waa kasaa, waa la cabaa, waa ujeedin aad.